Ka mid ah lamadegaanada ugu adag ee dunida waxaa ku nool dad diiday nolosha casriga ah. Waa mid ka mid ah qabaa'ilada qaaradda Afrika ee aaminsan in maqaarka casaanka uu yahay astaanta ugu sarreysa ee quruxda. Lama qubaysto oo nadaafadda waa fikir kale.
You wanna tell me these women, they have never bathed with water and soap in their entire life? Waad maqlaysaan, saaxiib yaal. Waxaa la leeyahay, su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, dumarkan weligood jirkooda saabuun iyo biyo toona ma aynan marin, oo waxa weeyaan qubayskooda qubayskii aan garan jirnay ee biyaha iyo saabuunta la ismarin jiray toona maahan. Waxa lagu qabaysan doono halkan ayaan idinka tusin doonaa.
Dhaqan si weyn u su'aal gelinaya fikradda casriga ah ee guurka. Ragga qabiilkan Himba mararka qaar waxay martidooda ku casuumaan inay la seexdaan xaasaskooda, dhaqan soo jireen ah. Tani ma aha sheeko ama filin, waa nolol dhab ah.
So Chief, I want to ask, doing that thing, and don't you get jealous?
Ku soo dhowaada sahankayga ee qabiilka Himba.
Saaxiibyaal, muuqaalkan waa hordhac ama waa trailer. Muuqaalkan, saaxiibyaal, isagoo dhammaystiran wuxuu yaalaa linkiga hoose meel la yidhaahdo Patreon. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego dhibaatooyinkaan la kulmayno. Saaxiibyaal, waxaan ku suganahay magaalo la yidhaahdo Oshakati ee waqooyiga waddanka Namibia. Caqabad baa ay haysataa maanta, si toos baa waxaan u ahay stranded. Mootadeenii chainkii oo dhan baa baxay maalin dhaweyd, shalayto. Of course maalin dhaweyd ma ahayn, shalayto inagoo usoo soconno magaaladan ayaa waxaa dhacday, waxaan u soconnay ilaa iyo xadka waddanka Namibia iyo waddanka Angola. Waan doonaynay waddanka Angola inaanu galno, ayaan caqabad la kulanay. Chainkiina marar badan waan ka walbahaar qabay. All of a sudden, anigoo 70, 80, 90 kilomitr ku socdo, chainkii hal mar u baxay. Marka adigu magaalada dhowr kilomitr anigoo u jiro oo maarata soo gelin ayuu maarata iyo dhibaatada ay qabsaday. Marka waxaasoo dhan, caqabadaasoo dhan waxaan ka diyaariyay muuqaal oo aan ku cover garayn doono insha Allah episodeyadan xiga. Marka si toos baa waxaan u ahay basically stranded. Magaaladana wax spare lagama helo. I don't know inaan xal heli doono in kale. Muuqaalkan waa muuqaalkii aan ka soo duubay documentarygii aan ka soo diyaariyey reerka la yidhaahdo the Himba tribe ee waqooyiga waddankan Namibia. Waa qabaa'ilada qaaqaawan ee qaaradda Africa run ahaantii aad la cajabayso iyo maaragtay noloshooda siday tahay. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan soo dhigo YouTube-ka sida regularka ahayd. Unfortunately YouTube-ka ma ogolo muuqaalkan, oo waxa weeyaan censored buu noqday oo magaranaysaa wax xayeysiina lama saari karayo. Aniguna qarashaad baa iga galeen. Marka sidaa aawadeed muuqaalkan waxaan soo dhigayaa Patreon oo ah, saaxiibayaal, meel kale oo magaranaysa aan uga maarmi karno YouTube-ka haddii YouTube-ka uusan noo ogoleen inaan muuqaaladeena si toos aan usoo gelino YouTube-ka. Muuqaalka waxaan isku dayay inaan ka dhigo $1 inaad ku daawataan. Markii hore waxaan isku dayay inaad free ku daawataan, laakiin waa noo suurageli weysay. Deetana haddana $1 baan isku dayay inaad ku daawan kartaan, haddana macquul bay noqon weysay. Marka muuqaalka waa $3. $3 baad baxsanaysaa, waxaad ogaanaysaa qowmiyaddan iyo siday u nool yihiin iyo Afrikada kaleba waxyaabaha badan aan ku kala gedisannahay. $3da waxyaaba badan bay naga caawinaysaa inaan safarkeena hore uun sii wadano, dhibaatooyinkan iyo caqabadan hadda iminka aan la kulmayana ee ii noqoto bridge kale aan oga tilaabo. Marka iibso oona daawasho wacan.